Magaalada mustaqbalka cusub. Waxay u muuqataa in riyooyinku ay bilaabmeen inay isu beddeleen xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dhulka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkan waa magaalada Neom ama magaalada mustaqbalka cusub, taas oo astaamaheedu ay bilaabmeen inay si cad u muuqdaan oo ay u koraan si xawli ah. Magaaladani waxay la jaanqaadaysaa himilooyinka iyo hiigsiga 2030-ka, waxayna ka dhigan tahay isbeddel tayo leh oo ku yimaada dhaqaalaha Sacuudiga, taas oo bixin doonta fursado shaqo oo cusub, waxayna gacan ka geysan doontaa kordhinta wax soo saarka guud ee boqortooyada. Inta aynan u gelin muuqaalkeena maanta, ha ilaawin in aad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Halkani waa Gorod Tech. Daahfurka magaalada Neom. Mashruuca weyn ee Neom waxa uu bilowday 4tii bisha Safar sanadkii 1439-kii ee Hijriga, oo ku beegan 24-kii Oktoobar 2017-kii, taas uu dhagax dhigay Amiir Maxamed bin Salmaan Al Sacuud, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga. Ereyga Neom waa labo erey oo lasoo gaabiyey. Kan hore waa Neom oo af Ingiriisi ah, micnihiisuna yahay cusayb, halka ereyga kale yahay mustaqbal oo Carabi ah, kaas oo u taagan xarafka M. Sidaa darteed, ereyga Neom waxa uu qeexayaa mustaqbalka cusub. Mashruuca weyn ee Neom waxaa ku bixi doona dhaqaale dhan 500 oo bilyan oo dollar, waxaana maalgelinaysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sanduuqa maalgelinta dowladda. Intaas waxaa dheer maalgashadayaasha gudaha iyo kuwa caalamiga ah. Meesha ay ku taal magaalada Neom. Mashruucan weyn ee magaalada Neom waa mashruuc isaga gudba xuduudaha, maadaama uu ku yaal waqooyi galbeed ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxa uu ka kooban yahay dhulalka ku yaal xuduudaha Masar iyo Urdun. Magaaladan bedkeedu waa 26,500 oo kiiloomitir oo isku weera. Neom meesha ay ku taal darteed waxa ay isku xidhi doontaa saddex qaaradood oo kala ah Aasiya, Yurub iyo Afrika, iyadoo 70% bulshada caalamku ku gaarayso ugu badnaan 8 saac. Magaalada Neom qaab dhismeedkeedu waxa uu ahaan doonaa mid ka duwan magaalooyinka caalamka, taas oo aan hoos imaanayn qawaaniinta iyo sharciyada gobolka, marka laga reebo shuruucdeeda madaxa bannaan, maadaama ay yeelan doonto sharciyo gaar ah oo la xiriira xayiraadaha sharciga, kastamka cashuuraha iyo sharciyada shaqada.